Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan caruurteeda Soomaaliyeed, asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta isboortiga dalka. Qodobkeena ugu horeeya ama qodobkeena koowaad, ciyaarka Somali National League, kulanka laga ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doono. Koobka qaaradda Yurub, Talyaaniga gabi ahaanba isaga haray koobkaasi, Jarmalka oo soo gudbay. Koobka Latin America, Argentine ee saddexdeeda kulan badisay, 9 dhibcoodna kaalinta koowaad Group A kaga soo baxday. Aada iyo aada sharaf iyo karaamo, aada u mahadsantihiin caruurteeda, saaxiibadeeda, ummadeeda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, farxad kuwaara. Culeys kastoo jiro, xanuun kastoo jirana, Allaha naga wada qaado. Qof walba siduu jecel yahay oo kheyr ah Allah u saqiro. Qodobkeena koowaad, sida aan la wada socono, waxaa si xamaasad iyo xiise leh u socdo horyaalka dalkeena Soomaaliya, Somali National League. Kulankii laga ciyaaray ee ugu dambeeyey, kulanka Elman iyo kooxda Hegan, oo runtii laba koox fac weyn, isla markaas ciyaartooy heer sare, ciyaartooy xul qaran, maasha Allah, macalimiin aada iyo aada dhalinyaro ah, aqoontooda wanaagsan tahay, aada iyo aada usoo ciyaaray kubadda cagta dalka Soomaaliya, xulka qaranka soo matalay, kooxa badan soo waday. Macalimu Mahad Maxamed Xaaji oo kooxda Elman macalin u ah, saasoo kale macalimu Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cabdijohn oo kooxda Hegan macalin u ah, isla markaasna usoo kala ciyaareen labada kooxood. Macalimu Mahad usoo ciyaaray kooxda Hegan, macalin usoo noqday. Macalimu Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cabdijohn usoo ciyaaray kooxda Elman, isla markaas macalinna usoo noqday. Kulanka ayaa wuxuu ahaa kulan aada iyo aad u xiiso badan, u xamaasad badan, oo taageerayaasha labada kooxba aada iyo aad ay u wada sugayeen. Kooxda Hegan iyo kooxda Elman oo runtii isku dhawaa. Kooxda Hegan ay waxay leedahay dhibco ahaan 20 dhibcood, kooxda Elmanna waxay wadatay 24 dhibcood. Kulamadii ugu dambeeyey bareej ay soo gashay, degada lasoo gashay, Hegan laga soo adkaaday. Ciyaarta oo ahayd ciyaar aada iyo aad farsamo ahaan iyo xeelad ahaan labada kooxba ay iskugu adeegsadeen, xeelad ahaan oo isku dhawaayeen, walow hayshada kubadda lagu kala ficnaa qeybihii ugu dambeeyey, laakiin qeybaha hore waxaad dareemeysaa in ay ka wada sinaayeen weerarka iyo weerar celiska. Nasiib wanaag waxaa u suurta gashay kubad koorna lasoo qaaday ama geeskulaad kooxda Elman ay ku dhaliyaan madaxa, goolkaas oo madaxa oo ugu dhaliyey ciyaaryaankooda nambarka 18aad ee lagu magacaabo Jibola Abdul, oo ahaa weerarka kooxda Elman ay haysatay. Isla markaas goolkaasna madax uu kaga dhaliyey dishotada gudaheeda, oo runtii ciyaartooyda iyo taageerayaashuba aada iyo aad ay ugu farxeen goolkaasi madaxa ahaa. Kadib kooxda Elman ayaa waxay isku dayeen isku dayo badan inay sameeyaan, laakiin kooxda Hegan oo dardar lasoo baxday goolkaasi kadib, dhiirigelin ka qaatay, ayaa weerar badan ay kusoo qaadeen kooxda Elman, ayaa waxaa u suurtageli waysay inay dhaliyaan goolkaasi oo aada iyo aad uu ugu difaacay goolhayaha kooxda Elman, Aweys Karama, oo runtii ah goolhayaha aada iyo aada u firfircoon, goolkan ugu jira kooxda Elman. Kooxda Elman naftigeeda waxaa u suurta gashay in isku dayo badan ay ku sameeyaan, weerar badan ay ku qaadaan, laakiin waxaa hor istaag ku sameeyey oo diiday in goolwaad uu ka dhasho goolhayahooda cusub ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, Ibraahim Fikirey, oo ahaa runtii goolhayo mardhow ay lasoo saxiixdeen, oo runtii koobkana hadda oo maaragtay fiinaalaha ay fadhiyaan ka saaciday, rigoorada ka badbaadiyey rigooraha kooxda MCC koobkii munaasabadda ahaa. Oo runtii goolhaya Fikri ayaa wuxuu kamid yahay goolhayaasha ugu fiican, ugu wanaagsan, isla markaas xulka qaranka dalkeena Soomaaliya goolasha u haayo. Koleyba ciyaartaas waxay kusoo gabagabooday guud ahaan 1-0 oo guush ay ku raacday kooxda Elman. Qodobkeena labaad, koobka qaramada Yurub oo si xiise leh ugu socdo dalkaasi Jarmalka ayaa Laba kulan xal laga ciyaaray wareega 16-ka. Waxaa wada ciyaaray kulan koowaad Talyaaniga iyo Switzerland. Switzerland Talyaaniga oo aan la filaynin Talyaaniga inuu ka hari doono ayaa iskaga hargabay ahaan tartankaasi kadib markii 2 gool iyo 0 looga adkaaday. Wadanka Switzerland oo runtii ciyaar aad iyo aad cajiib lasoo baxeen ayaaba Talyaaniga qeybta hore lagu kala baxay. Inaad arkeyso in maaragtay daafacooda in laisdaba raacsiiy. Talyaaniga aan ogeen in qaab ciyaareed wanaagsan ay soo bandhigeen sanadkan guruubyada ayaa nasiib wanaag waxaa u suurad gashay Switzerland inay 2 gool iyo 0 kaga badiyaan. Martigeliyaha Jarmalka ayaa 2 gool kaga adkaaday Denmark. Jarmalka oo runtii aad iyo aad sanadkan ay kaga go-an tahay, aad iyo aadna u muuqdaan, ayaa waxay u muuqdaan dad wadankooda martida lagu yahay, koobkaasina maaragtay runtii gacanta u geli kara wadankooda. Aad arkeysa ciyaartooyda tayada leh, quality-ga aad iyo aad u wanaagsan. 2 gool iyo eberna kaga adkaadeen Denmark, kubad aad iyo aad cajiib u ah. Caawa waxaa wada ciyaari doona Ingiriiska iyo Slovakia, oo Ingiriiskana loogu fadhiyo qaab ciyaareedkii hore inuu wax ka bedelo, oo macalinkan aad iyo aad loogu eeday. Kulli caawa la arki doonay labadaasi wadankii soo baxo. Saas oo kale Spain iyo Georgia oo ayagana wada ciyaari doono, la arki doone koobkaaseti qaramada Yurub. Koobka Latin America, Colombia ayaa 3-0 waxay kaga badisay Costa Rica. Paraguay iyo Brazil, 4-1 Brazil ku badisay. Brazil iyo Colombia oo lix dhibcood iyo afar dhibcood kala wataan, golib hal kulna harsan, la arki doone. Argentine ayaa 2-0 kaga badisay Paraguay. Argentine saddexda kulan ay ciyaartay waa ay badisay. Lautaro Martinez ayaa ah gooldhaliyaha ama gool hogaamiyaha scoringka dhinaca goolka, saddex gool ayuu leeyahay. Argentine sagaal dhibcood ayay groupkeeda ku hogaamineysaa, afar dhibcood waxaa leeyahay Canada. Chile waxay leedahay hal dhibic, Paraguay waxay leedahay 0. La arki doonee kulamada harsan iyo wadamada ku guuleysta koobka horyaalka Soomaaliya National League iyo koobka qaramada Yurub ee wadankaasi wadamada Yurub iyo koobka Latin America. Asxaabta, aad iyo aad sharaf iyo karaama, aad iyo aad u mahadsantihiin.